Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay degmada Sheekh, Burco, Madheera iyo Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey badiba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed. Sidoo kale waxay sii sabootiyeen isuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Wuxuu Ilaahay qadaray inuu Caynaashe noqdo sidii Ibraahim uu sheegayey, sifaadkii uu Ibraahim noo sheegay ee ka wanaagsanaa iyo labanlaabkoodiiba inaanu aragno, inaan la kulanno maamul daadejinta bartii uu kaga tegay Ibraahim inuu kasii dhaqaajiyo, kasii xoogaysto, nageliyo kalsooni iyo firfircooni, wax kasta oo caqabadoo soo waajahdana uu dhabarka u dhigto sidii maamul daadejintaasi ay u fuli lahayd.
Markaa guddoomiyaha Caynaashe waxaan ugu rajaynayaa gobolkiisii uu ku noqday, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii aanu ula shaqaynaynay si ka wanaagsanba inay ula shaqayn doonaan. Guddoomiye Ibraahim Digaalo aanu 9 sannadood iyo 4 bilood oo ka horreeyey intaan Togdheer loo bedelin aanu wada shaqaynaynayna waan soo dhowaynaynaa.
Maxamuud Xasan Caynaanshe iyo Ibraahim Digaale Maxamed oo labadaba aan la soo shaqeeyey, aqoon dheerna aan u leeyahay, aad iyo aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo labadoodaba, uguna ducaynayo, waayo waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii hore xilka loo kala wareejinayay goobtan ka hadlay baan ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa labadan mudane ama labada guddoomiyeynu maanta xilwareejintooda u fadhinana, inagoo bawaa ka diyaarina mooye, uma heli karno fursad aynu halkan ku soo bandhigno shakhsiyaddooda dhabtaa.
Insha Allahu tacaala maanta halkuu tegana waxaan rajeynaynaa in Ilaahay magaranaysaay sidii si ka wanaagsan ugu fududeeyo. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee magaranaysaay Ibraahim Digaale oo isaguna horu joogi jiray Berbera oo ku cusbayn. Ibraahimna waxaan leenahay soo dhawow, adigana Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Horena loo kala bedelay, maantana dib xilkii ula kala wareegaya, midna uu yahay Ibraahim Digaale, midna uu yahay Maxamuud Caynaashe. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo.
Caynaashana runtii halkaa lagu celiyna waa gobolkiisii. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa maanta sidaa wanaagsan ee aan u jecel lahay ee loo sii sagootiyo iyo si ka fiican inay usoo dhaweeyaan. Ibraahim Digaalana dee maanta meel aan kusoo dhaweynaa ma jirto, waa magaaladiisi. Waxaa baan qabaa Ibraahim Digaale maanta culays fara badan oo berigii haystayba baa ka dhacay, oo waxbarashada asaasiga ee hoose oo ah waxbarashada ugu hadalka badan leh, ugu mashquulsan, ugu dhibta badan leh, maanta dowladda hoose Berbera ayaa dusha u ridatay.
Mase guddoomiye Caynaanshe, inkastoo aanna wada shaqayn, haddana warkiisa waan haynaa, laakiin Digaale waanu wada shaqaynay, 3 sanood baan wada shaqaynayn.
Waxay noo farxada laba oday ama laba guddoomiye aynu garanayno labadoodaba oo aqoon ahaan iyo shakhsiyad ahaad baynu garanayno in xilka aynu maanta u kala wareejinno. Runtii waa sunnaha dowladnimada in saraakiisha dawliga ee kaalmahan oo kala haya dee mararka qaar la isku bedeli karo si loo dardargeliyo shaqadii ay ummadda u hayeen.
Aad ku garanaysaa waa labada guddoomiye ee ugu mudaxlaadka dheer bahda waxbarashada hadday aanan qaldanayn. Taasi baynu nasiib u helay haddaynu nahay gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Marka waa sii macasalaamaynaynaa Caynaashe, nin diin leh, akhlaaq leh, aad iyo aad waxbarashada wax uga soo qabtay. Waxaa kale oo aan soo dhoweynaynaa Ibraahim Digaale oo leyna waxaad ku soo dhowaataa halkii aad ka tagtay waxbarashada, halkii aad soo gaadhsiisay, iyadoo tadawur ka sii samaysay.
Waxaan halkan u hambalyeynayaa labada guddoomiye ee isbedelaya, Ibraahim Digaale Maxamed iyo Maxamuud Xasan Caynaashe. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku weligeed may ka dhicin laba isuduwe ama laba maamule oo laba jeer la isku bedelo. Hore way dhicin, waa markii koowaad ay wasaaradda ka dhex dhacdo.
Runtii labadaba waxaa la tilmaamay shaqo wanaagooda, Iyo dhibirsanaantooda iyo kartidii iyo dadaalkii gobolladii ay joogeen ay geliyeen, waynu ku hambalyaynaynaa, waynu ku ammaanaynaa, waayo sababtu tahay wax muuqday ka tegey. Halkan waxaa laga sheegay, siduu guddoomiye hore ka sheegay halkan, wuxuu yidhi isagoo guddoomiye 4 sano Berbere joogay baan kudhi, "Imse habeen baad seexato?" Wuxuu yidhi, "Berbere intaan seexda way koobnayd." Runtii taasi waxay kalaa kaa tusaysaa dadaalkii iyo run ahaantii inuu dee gobolkii u xukumayey habeenba degmo iyo tuulo iyo shaqadaa uu joogay uu guura bahlaynayay. Taasi waa dadaalkii uu Ibraahim Digaale hore gobolka u geliyey.
Shaqada waxbarashadu maaha shaqo hayina oo fudud maaha. Tacliintu waa qof la dhisayo, mustaqbalkiisa la hagaajinayo, xumaan lagala dagaalamayo, wax wanaagsanna lagu shubayo. Si kale haddaynu cabirno, shaqo bini aadan laga qabto waxa ugu mudnaa tii ay ambiyadu ka qabteen. Altaskiya watarbiya waa shaqadii ambiyada, waxbarashaduna taasay la mid tahay. Waxaan la ilaawi karin oo lixaad, fahamka uu fahamsanaa ahdaafta aasaasiga ah ee tacliinta ama waxbarashada qaranku uu ka lahaa, ee hadday tahay fidinta, haddii ay tahay tayeynta iyo haddii ay ahayd maamul wanaagga uu ku sifoobay, siduu u fahamsanaa. Waayo mas-uulku haddaanu shaqadu qabanayo aanu fahamsanayn, ammaantani may timaadeen. Digaale haddaanu imaado, annagu horaan u teesgaraynay haddaanu reer Berberanahay. Burco gobolka ugu adag gobollada Somalilandna waanu dirna. Ilaahay baa qadaray inuu tago, iyana way soo tijaabisoo naanaysi kamay soo raacin. Burco magacyadu way baarkigaraysan yihiin baa la yidhiyo isagoo Ibraahim Digaale.
Isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashi, iyo sidoo kale isuduwaha cusub Ibraahim Digaale Maxamed ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Waxaan Digaale ku wareejinayaa iyadoo maanta xafiiska waxbarashadu uu ahaa hal gobol oo la yidhaahdo xafiiska waxbarashada gobolka, maanta waxaan ku wareejinayaa laba xafiis oo xafiiska waxbarashada degmada ah oo shaqaalaha jooga xitaa ka gobolka ay ka badan yihiin, oo laga maamulo waxbarashadii aasaasiga ahayd oo dhan laga maamulo, taasoo runtii aan la soo koobi karin waxa muddadii sanadka ahayd ay hayeen ay ka qabteen. Haddaan ku yara baydho qoladii golaha deegaanka ee reer Burco, halkaa cashiro badan baa idinku jira haddii aan la yidhaahdo. Maayarkiina kolley waa idin waa reer Burco, cashiro badan oo halkaa aa u baahantihiin baa yaalla, intaa u dhaafi maayo.
Arrinta kale ee muhiimkahay waxa weeyaan, maanta 3 sano iyo bar ka hor baan halkan ka tegey. 100 iskuul baan maamuli jiray, 330 iskuul baan soo wareejiyey imika. Halkan waxaana maamuli jiray 15,000 oo arday iyo 1000 macallin. Ardayda imarkaan soo wareejiyey waa 73,000 oo arday, macallimiintuna waa 2,500 oo macallin. Markaa runtii Ilaahay ayaa igu asturay mas-uuliyadda baaxaddaa leh, gobol ballaaran, 13 degmo ka kooban. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer Togdheer oo intii aan duruustaa kala duwan baranayay iila shaqeeyey si
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbere, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mas-uulkii inoo yimi ee Burcaa laga soo bedelayna waynu soo dhaweynaynaa, waynanu ducaynaynaa. Mas-uulkii halkan inoo joogay ee Caynaashana waa u ducaynaynaa, waana sii sagootinaynaa. Ilaahay subxana watacaala horena xilka waa ku asturay labadaba, Ilaahayna waa ku asturi doonaa muddada dambe ay sii hayaan. Dhammaanteen waxaa farxad inoo ah inaynaan magacyo kala bedelanayn, oo waayo waxay naxdin ahaan lahayd maanta haddii Caynaashana laga bedelo oo mid kaloo reer Burcaana la keeno, naxdin bay nagu ahaan lahayd iyo barasho dambe. Sidoo kalena reer Burco haddii maanta inta laga bedelo Ibraahim mid kale loo keeni lahaa, isagana saas laga dhib ku ahaan lahayd. Laakiin mas-uulkii ay isbarteen ee la shiraray ee bulshadu ay baratay ayuunbaa lagu soo celiyey. Taasina labadeennaba guul bay noo tahay.
Guddoomiyihii hore ee waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Iyo guddoomiyaha cusub ee laga soo bedelay gobolka Togdheer waa Maxamed Xasan Caynaashe iyo Ibraahim Digaale. Waanu Caynaashana runtii sii sagootiyayno una sii ducaynayno, Digaalana aan soo dhoweynayno, isaga laftiisana aan u ducaynayno. Sidaa la xusay, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu ballaadhan qarankeenna, isla markaana gobol kasta wasaaradda waxbarashadu waxay ka tahay hormuudka ugu ballaadhan. Waxaan qirayaa sidaa laga dhawaajiyey guddoomiyihii hore ee waxbarashada ee gobolka Caynaasha inuu ahaa nin howlkara, nin shaqadiisa iyo weliba dheeraad ku daray inuu ahaa baan qirayaa. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Ibraahim Digaale oo isagana halkan hore uga soo shaqeeyey. Aniga maynaa wada shaqayn, laakiin de waxaa lagu markhaati furay inay tahay sidaa Caynaasho oo kale de nin howlkara.
Waxaanan ku faanaya, sharaf noo ah, waxaan ka mid ahay ragga ku faanaya yacni nimankaa soo wada shaqayntoodii. Mid un baan idinku darayaa, maanta waa dambayseen. Marka xagga wasaaradda waxbarashada la idhaah, labada nin cuqaalle way ka yihiin wasaaradda waxbarashada. Wixii ku adkaada ama gobol ama meel kale iyagaa loo diraa, labadoodan baa loo diraa inta badan iyo cid lagu daray, taana ku darsada. Yacni runtii ammaantii aad halkan ka ammaanteen intaasaa idinka maqnayd, inay kolkay doonaanna wasaaraddu marka wax loo baahdo meel runtii inay ka mid yihiin ragga loo diro.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.